Dumarka oo lafdhabar u ah nolosha qoyska iyo guud ahaanba bulshada ayaa bilaabay kulamo lagu dhiirigelinayo nabadda. Haweenka ka shaqeeya nabadda iyo horumarka ayaa sheegay in dadkii xabadda isku haystay ay heshiiyeen, bulshadana ay mudan tahay in ay iscafiyaan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulankan soo qabanqaabiyey ayaa sheegay in qaybaha bulshada haldoorkooda kala duwan in ay gaargaar u kulansiin doonaan si laysu cafiyo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yere, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey iyo ku-xigeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Faadumo Cabdi oo ka qayb galay kulankan ayaa ka hadlay doorka haweenka ay ka qaadan karaan nabadeynta.
Sharaf ay noo tahay maanta inaan halkan ku casuuno haweenka kala duwan ee qeybaha kala duwan ee bulshada ka tirsan, hadday ahaan lahayd aqoon-yahanka, hadday ahaan lahayd ganacsatada, hadday ahaan lahayd haweenka siyaasadda ku leh doorka firfircoon. Waxaan aaminsannahay in haweenku ay yihiin lafdhabarta nabadda Soomaaliya, dhab heshiisiinta iyo xal u helidda arrimaha nabadda u baahan ay mar walba door ka qaataan, inay yihiin warshadda ama soo saarta nabadsidayaasha ama colaad dhaliyaasha. Waxaan aaminsannahay meesha ugu weyn oo laga saameyn kara bulshada Soomaaliyeed inay tahay guriga ay kasoo kacayaan, gurigana waxaa joogta hooyo. Runtii haweenka Soomaaliyeed maanta halkan isugu yimi ee madaxda iyo mas'uuliyiinta lehna waxay runtii ka dhawaajiyeen, kula dardaarmeen, uguna duceeyeen ra'iisul wasaaraha doorka hogaamineed uu ka wado runtii nabadeynta iyo isu soo dhawaanshaha iyo dhab u heshiisiinta bulshada dhexdeeda, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyay waddanka ka dhacayay. Runtii waxay u duceeyeen ra'iisul wasaaraha inay Ilaahay u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee maalmahan saaran iyo runtii xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee waddanka ka jiray maalmihii ugu dambeeyey. Runtii haweenka Soomaaliyeed waxay garab istaag u muujiyeen sidii ay u dardargelin lahaayeen doorkooda kaga aadan nabad dhiska, dhab heshiisiinta, horumarinta iscafinta iyo walaaleynta ka dhex jirta bulshada iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya deganaanshaheeda. Sidoo kale waxay runtii aad uga dhawaajiyeen muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda magaalada Muqdisho iyo maadaama ay tahay ishii iyo caasimaddii ummadda Soomaaliyeed.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha nagu casuumeen haddaan nahay haweenkii Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwanaa ee kuna dhaqnaa guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Kulankan quruxda badan ee ugu talagaleen doorka haweenka ay ku leeyihiin nabadda iyo maxaa la yiraahdaa geedi socodka siyaasadeed ee hadda socda. Run ahaantii haweenka Soomaaliyeed waa kuwo lafdhabar weyn u ahaa taariikhda nabadeynta, hadday noqon lahayd xilliyadii burburka ama hadday noqon lahayd hadda oo ugu dambeysay maalmihii ugu dambeeyey ee shaqaaqooyinka ay ka socdeen magaalada Muqdisho. Haweenka Soomaaliyeed waxay habeen iyo maalin u taagnaayeen, dhexdana u xirteen sidii ay nabad magaaladani oo usii ahaan lahayd, aysan xabad uga dhici lahayn, ayagoo mar walba riskiga ugu darana qaadanayay, dhinacyada kala duwanna la kulmayay, maadaama haweenku ay yihiin saameynta ugu daran ee haddii dhib dhaco uu saameynayo.
Waxaa Prime Ministerka loo xil saaray inuu hogaamiyo doorashadan. Waxaan rajaynayaa inuu ku guuleysto. Waxaan rajaynayaa inuu si taxadar ah uga shaqeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ducadii iyo baryadii Ilaahay ee Kacbada uu ku soo gudanayay in Ilaahay noo wada aqbalo. Waxaan haweenka Soomaaliyeed u soo jeedinayaa in ay ka shaqeeyaan siday arrintaas u suurogeli lahayd. Waa ogahay oo gudaha kuma jirno, laakiinse bannaankaan ka shaqeyn karnaa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.